Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Maanta waxaan rabnaa bal inaan isweydiino magaca la yidhi waa la bedelay ee waxqabadka 200 ee maalmood ee ra-iisul wasaare marxuum inaan wax iska weydiino. In fact, ummadda Soomaaliyeed waxay og tahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, malaygii dalka Soomaaliya inuu maanta ugu liito. Khaalid Cali, waa ku salaamaya, soo dhowo. Malaygii Soomaaliya jirtee jugtee jirtee joogtee inuu maanta ugu liito ayaan wada ognahay. Been Coof, soo dhowow. Oo xabad malaaya oo aniga ilaeg in ay maanta marayso wax $1 ka yar. Haawo Cali, waa ku salaamaya, soo dhowaada. Barnaamijka share gareeya, aada u share gareeya. Beddelkeedii, waxqabadkeedii waxaa naloogu sheegay oo nala yidhi wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda aa magaca laga beddelay oo waxaa loo beddelay Blue Economic. Blue Economic. Blue Economic aa lagu beddelaa la dhahay magaceedii. Blue Economic waa dhaqaalaha buluugga ah marka aanu fasirno. Sayid Saleymaan, waa ku salaamaya, soo dhow. Dhaqaalaha buluugga ah aa lagu beddelay. Waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga ah, Soomaalida intooda badan, inaysan fahminba. Saadaam Cabdisamiic Maxamed Axmed, waa ku salaamaya, soo dhowaada. Barnaamijka share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Muhiimaddu waxay tahay aan barnaamijkan aan usoo galay, idinkana aan rabaa inaad share garaysaan oo meel dheer gaarsiisaan. Waxaa dhacay heshiis laba geesood ah oo Soomaaliya iyo Kenya ay heshiiyeen, ku heshiiyeen. Annaguna hore aan u sheegnay oon dhahnay, war Kenya kalluun Soomaaliya ugama baahna. Kenya Soomaaliya kalluun dee ugama baahna. Kenya bad bay leedahay, kalluunka Soomaaliya ka dhaafsanayso timirtii horeba dab loo waaye muxuu yahay? Okay, haba la heshiiyo, kalluunaan dhoofsaynaa, adigana qaadaa naga dhoofsanaysaa, ha lagu heshiiyo. Kenya qaadkeedii bila ka hor beerta ku jiray ee dadku inay iscunaan gaareen xariggaa laga furay. Kenya waa dhaafaa, lacagtoodii qaataan, cash ay lacagtooda u qaataan. Kalluunkii Soomaaliya ayaa maanta wuxuu taagan yahay bila ka hor meeshii ay taagnayd, meeshii uu taagnaa qaadka Kenya ayaa maanta waxaa taagan malaygii dalka Soomaaliya. Bila ka hor si fiican buu u socday, qarax buu ahaa, waa la boobayey, waa qof qaylaysa lama arkin. Kalluumaysatadii Soomaaliya maanta ooyeysa meesha ay faraxsan yihiin oo ay carruurtooda biilanayaan oo ay dhaqaalo samaynayaan oo ay iskuulla dhisanayaan oo ay isbitaallo dhisanayaan oo ay laamiye dhisanayaan oo ay guryo dhisanayaan, qoladan Kenya ee daroogada lanooga soo qaado. Kalluunkeennii xalaasha ahaa ee gaal iyo muslin u xalaasha ahaa na maanta wuxuu marayaa in xataa loo waayo fridge lagu badbaadiyo ama warshad lagu warshadeeyo oo long life loogu sameeyo ayuu la'yahay. In fact, aniga waxaan qabaa Kenya qaadka inta warshad geliso oo warshadayso, gasacado ku shubto, 5 sano 6 sanoo dambe lama sii cunayo. Laakiin ka Soomaaliya, kalluunka Soomaaliya maanta haddii badda laga soo saaro oo warshad lagu sameeyo oo gasac lagu rido, wuxuu sii noolaan karaa 6 sano, 7 sano. Kii Kenya ee qudaarta ahaa ee bakhtiyayay ee maalin aan dhaafaynin maanta waa very explosion, aad buu u qarqarxay. Soomaaliya o dhan buu faraha la galay, dhaqaalay ka samaynayaan. Innaga kalluunkeennina maanta wuxuu marayaa in sida baktiga looga tatallaabsado.
Lagu waayo $1. Xabad malaaya oo gaarigan aan ku jira la eg lagu waayo $1 oo ay nus dollar tagto oo la waayo wax gata. Amran Faratol waa ku salaamaya. Culay Cidaad Caana waa ku salaamaya. Soo dhowaada ayay maraysaa. Ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu noo sheegay oo na yidhi: "Waxaan magaca ka beddelay wasaaraddii kalluumaysiga ayaan magaca ka beddelay." Wuxuu yidhi: "Maba dhalane dhowrtaysan ogaa, maba dhalane dhowrtaysan ogaa." Xaa magac beddelay? Magac xaa beddelay? Kalluunkii aaway, ra'iisul wasaare? Markaan ku weydiiyo, marxuunow, aaway kalluunka laftirkiisii? Maanta xagguu yaallaa? Ma la socotaa mase og tahay suuqyada kalluunka magaalada Muqdishoad hadda ku sugan tahay oo aad shirka ku qabatood magaca ku beddeshay? Ma tagtay? Ma soo fiirisay? Kalluumaysatada dalka Soomaaliya xaaladooda ma la socotaa? Marketka xabadda kalluunka meeqay maraysaa? Kiilada iska dhaaf, xabaday maraya, xabad no kg. Meesha la isku haysto kiilada qaadka ah in extra $4.5 increase gareeyo oo lagu daro kiilada qaadka ah. Kiilada qaadka ah $4.5 lagu daray. Daale Deer Dhig Maxamed waa ku salaamaya. Deeqo Cigaal waa ku salaamaya. Kiilada qaadka ah $4.5 ayaa lagu daray si xawli ah. Kiilada halka kiilo ee malayga dalka Soomaaliya ah ee quruxda iyo sharafta iyo karaamada aragtayna lena maanta wuxuu maraa nus dollar. Halka xabbaa nus dollar maraysaa. Halka xabo ee weyn adiga kula eg aa nus dollar maraysaa. Warshad ma laha, ra'iisul wasaare. Fridge ma laha lagu guro oo long life loogu sameeyo, xitaa extra 2 days, 3 days ma laha. Ma laha waddan dhoofsada oo qaata. Kii aad heshiiska kula soo gashayna wuu ka baxay. Iska badaa kalluunka eh, baasboorkaagiibu wuxuu yidhi fiise kuma dhufanayo. Shukri Cali Cali waa ku salaamaya. Marka ummadda Soomaaliyeed maxaad ugu tala gashay, ra'iisul wasaare? Ummaddan Soomaaliyeed maxaad ugu tala gashay? Magaca bedelini, maxaad u haysaa kalluumaysatada? Maxaad u habeenkii oo dhan badda ku soo jira ee kalluunka keensada maxaad u haysaa? Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Okay, waa ka go'ay. Maxaad u haysaa, ra'iisul wasaare? Maxaadse magacana aad beddeshay uu soo kordhinayaa, ra'iisul wasaare? Waa su'aal in la isweydiiyo u baahan. Xaqiiqada waxaan ka hadlaynaa marka meesha ay wax marayaan. Ninkii moog horta waa dabaal. Dowlad iyadoo aan jirin oo xildhibaanku magaalada Muqdisho maanta uusan sharaf ka lahayn oo uu qofka shacabkaa lamid yahay oo ekonomigii dalka uu dhintay, in aad wasaarad magaceed ku mashquusho waxay caddaynaysaa marxuumnimadaada. Halkan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo marka, halkan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo, aniga Dacar Nabad iyo Nolol waxaan ku dheganaa oo aan dabada ka saarnaa madaxweynaha beesha Hawiye. Waxaan ku dheganaa madaxweynaha beesha Hawiye. Hadda waxaan rabaa in aan balla hadlo beesha Daarood Ismaaciil. Fartuun Cali Cismaan, Fartuun Cali Cismaan, waa ku salaamaya. Soo dhawaada barnaamijka Sheergareeya. Abwaa Nuur Xasan waa ku salaamaya. Warba barnaamijka sheergareeya oo aad sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya. Maanta lama kala baxayo, waa la is haystaa. Maanta waa la is haystaa. Hala sheergareeyo. Maanta waxaan ku dheganahay beesha Daarood ee sharafta iyo karaamada leh.
Ee uu ka dhashay ra'iisul wasaare marxuum. Waa dul qaadanay, waa dul qaadanay. Maanta wuxuu noola yimid inuu nagu digto ayuu noola imaaday marxuumkiinii. Marka waxaan rabnaa bal inaan idinla hadalna ee barnaamijka sheergareeya. Muna Magan, waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya Muna Magan. Soo dhawaada barnaamijka, hala sheergareeyo. Maanta waa lays haystaa, maanta waa lays haystaa. Aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, sheergareeya. Maanta waa laisku dhegan yahay. Sucaad Shirdoon, waa ku salaamaya. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. In badan baan waxaan idhi Daarood waa caddaan, laakiin maanta waan idin haystaa, raalli ahaada. Yaa Daarood waa caddaan, maanta waa idinku timid. Anaa lama kala xanaaqaan, laakiin de idinma nacbi, waan idin jeclahay, xaqiiqa waan idin jeclahay, laakiin waxaan rabaa inaan tusaaleeyo oo in fact wallahi Hawiye waa idinka jeclahay. Hawiyaha anigu aan ka dhashay waa idinka jeclahay, been idiinma sheegayo. Hawiyaha anigu aan ka dhashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idinka jeclahay, 1001 jeer ayaan idinka jeclahay, laakiin ninkaa jeceshaha aa la qaniinaa. Geesi qaranka waa ku salaamaya, Khaalid Cali waa ku salaamaya, Faatimo Gaas waa ku salaamaya. Soo dhawaada barnaamijka sheergareeya. Beesha Daarood waxaan rabaa inaan idhaahdo, ilma adeerayaalo, ma raalli baa ka tihiin? Ma raalli? Faatimo Xabiib waa ku salaamaya. Ma raalli baad ka tihiin in maanta waxaa la yidhi mindida ninka kugu dhufta iyo kan kugu luxluxa, kan kugu kirkira yaa kuu daran, yaa kuu xun? Kan kugu kirkira la yidhi. Ilma adeerayaalo Daarood, maanta ma waxaad raalli ka tihiin inuu ra'iisul wasaarihiinni lagu digto, annagoo malaygii nagu baaray oo muusig noo shidan yahay, waxa laga gatana aan la'nahay oo aan weysannahay cid naga iibsada kalluunkii, idinkuna aad dekada dhisataan, mashaariic waaweyn aad jeexataan, annagana oo kalluunkii nagu uro, ra'iisul wasaarihiinni marxuumka ahaa uu mindida nagu sii ruxruxo oo uu yidhaahdo wasaaraddii dhammayd baaban magaca ka beddelay? Ilma adeerayaalo, ma raalli baa ka tihi? Ay ahaa soo qora. Waa su'aal. Ma haisdhihina macnaha Dacar nabad iyo nolol waa qabiiliista ma ihi. 5-6 sano oo lasoo dhaafay ilaa hadda, ilaa aan ka dhinto, waxaan ku dheganahay Hawiye. Asla Axmed waa ku salaamay. Waa haystaa caqlima leh, nama kala kaxaynayso. Meel aan ka taabanin ama aan ka taaban doonin ma jirto. Saaka waxaan rabaa in aan bal idi weydiiyo, Wardaarood Ismaaciilow, ninkan marxuumka ah ee magiciina nagu baaba'aya, ee magiciina nagu dilaya, ee dhibaatada nagu ah, ilma adeerayaalow, maxaa ka damacdeen? Amran Maxamed waa ku salaamay. Farxiya Axmed Cali waa ku salaamay. Soo dhawaada. Warbar barnaamijka sheeganaya oo meel dheer gaarsiiya. Ilma adeerayaal, beesha Daarood ugaasyadooda iyo malaaqyadooda iyo boqoradooda ii geeya. Ikhlaas Axmed, Ikhlaas Cabdi Maxamed waa ku salaamay. Ilma adeerayaal ii geeya. Odayaasha sharafta leh ee Daarood hala ii geeya. Waxaan rabaa, war ninkan maxaa ka damacdeen? Annaga waaba u jeednaaye, waa nala baabi'iyey oo magaaladii aan Soomaaliya oo dhanba ka lahayn ee Muqdishona waa la baabi'iyey oo waxba kuma hayne. Dadna nooma noola, dadna nooma noola, dalna nooma noola, diinna nooma noola. Oo maanta waxaanu maraynaa in nala yidhaahdo makhaaniid baad noqonaysiin. Waan maraynaa. Daarood Ismaaciilow, yaa la yidhi gabar ka timid Puntland ayaan la tiri Xamar noo dhafay. Raggiinu ragga ha dubeeyo ay taagan tahay, haddii kale Xamar waa idinkaga tegaa, haddii kale Xamar waa idinkaga tegaa. Sidii hadday naga tagto uu dhulku noo go'ayo, waaba saxba, dhulkaa noo go'ayo. Hadday naga tagto midaasna dhahaysa ragga ha isfuulaan, gabdhuhu gabadhuna gabadha ha fuusho, ninkuna ninka ha fuulo, midana dhahayseena leh waa idinka tegaa haddaad isfuuli weysaan, xaggaanay ka timi. Kan maanta malaygii oo annaga magaalada Muqdisho qaabaanu u cunna aanu la'nahay, intaanu cunno xitaa aanu dhammayn weyn, gesacna aanu u weyn, wax laga gatana aanu u weyn, oo kan xayawaanka ah ee kule PhD holder baan ahay oo shahaado PhD yaan qaatay, uu maarayn la'yahay, meel uu geeyey la'yahay, oo uusan xitaa u jeedinba, oo uu naftiisii Villa Soomaaliya gudaheeda dhufays tarajay ka qodahayo oo una gaarsiiyey, ah ra'iisul wasaarihiina nagu sii ruxa oo idinka yimid. Annaga kan waa ognahay, waa caaq, xabad lama joogo. Ninka la yidhahda Xasan xabad lama joogo. Ilma adeerayaalo, kan sacaana meesha ka kaxaysta, malxuunkan kaxaysta, aasta, waxba yay jirinba. Mamos waa ku salaamaya. Amina Mamos waxay ku leedahay iska soo celiya. Nuura Nuura Nuur waa ku salaamaya. Ikhlaas Cabdi Maxamed waa ku salaamaya. Waxay ku leedahay iska soo celiya. Oo xaggaanu soo cayrina waa nagu xanaaqaysiina. Maxaa soo celinaasa? Waa isticmaalownaahay, magaciinaan ku isticmaalownaahay. Nacas annaga naga dhashay aan magaciina ku isticmaalaya. Nuura Nuurayo Nuur waa ku salaamaya, walaashay, soo dhow. Maxaa la soo celiyaa horta? Waa soo dooranay Daarood oo dhan, Daarood Ismaaciil oo dhan aan ka soo dooranay. Nacasnimadiisa aan ka soo dooranay, xayawaannimadiisa aan ka soo dooranay, meydnimadiisa aan ugu dooranay. Ninkii Daarood Ismaaciil ugu doqonsanaan ka soo dhex dooran. Maa ka ridaan oo naga reebtaan oo tirahdaan ariga soo bax, meesha fadhiyi mayside, waad ku bahdilan tahay, waad ku dhimatay, waa lagu isticmaalayaa, magacayagii baa lagugu isticmaalaya, sharafkaygii, karaamadeygii, cirdigaygii aa lagugu isticmaalaya, sii joogis male, soo bax maa dhahdaan. Daljirka Dahsoon Ifaayo waa ku salaamay. Axmed Maxamed Muuse waa ku salaamay. Xalay baan waxaan maqlay ninka la yidhahda Kabtan Ayuub oo leh Qoorqoorow. Wuxuu yidhi waxaa jiri jirtay buu yidhi sheeqaal nimanka la yidhaahdo Hawiyana wuxuu u dilaa Daarood ahaan, Daaroodna wuxuu u dilaa Hawiye ahaan. Aan maqlay oo Qoorqoor ku jeedo, macnaha Qoorqoor Hawiye nabad iyo nolol ahaanay u dilaan. Saleeb nimankan kale Hawiyena waxay u dilaan, maxaa la yidhahdaa, nabad iyo nolol ahaan. Daaroodkuna Hawiye ahaan u dilaa. Aan maqli jiro waxaa la yidhi runtiis waa wala. Hadda waxaan la yaabanahay ninkan magac Daaroodu meesha noogu fadhiya, waana Daaroodka ninkii ugu nacsanaa oo anigu aan indhaha saaro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ninkii ugu doqonsanaa Daarood Ismaaciil. Meeluu ka keenay ma aqaan munaafiqa. Xataa waxaan dhihi karaa sometimes waxaan ninkan Daarood mu ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkan Daarood mahaan dhihi karaa. Ee ilma adeerayaalo, magaciisa ama naga soo tira ama isku soo tira oo naga kaxaysta. Idil Ciise waa ku salaamay. Mustafa Ducaale Aweys waa ku salaamay. Saare Cabdullaahi waa ku salaamay. War ilma adeerayaalo, waa baryaynaa. Maantuu ugu daraayo malaygii baaba'ay ood maryahan baraha bulshada ku arkayseen oo dhintay oo xabadda dhan kiile iska dhaaf, kiile ma aha. Qaadka Kenya waaba la kiileeyaba, qaadka Kenya waa la kiileynayaa, kiilo aa laysku haystaa in lacag lagu dara, calaa kg in lacag loogu daraa laysku haystaa, oo balaaya ka taagan oo habrihii qaylinaya, qaylada ka yeeraysa waa lagu tusi doonaa. Malaygii Soomaaliyana xabadda dhan ee baabuurkan aan ku dhex jiro ka weyn ee aniga iliqi karta ayaa waxaa lagu la'yahay wax ka yar nus dollar. Nus dollar xataa waa lagu la'yahay, nus dollar baa lagu la'yahay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay wasaaraddii kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ayaan waxaan ka beddelay magaca. Ha ka beddelee, wax muhiima ma ku beddelay, English buu noogu beddelay. That means xataa af Soomaaliga ka dhintayba, xataa no af Soomaali xataa af Soomaali buu ka dhintay, dadnimuu ka dhintay, maskax buu ka dhintay, daaroodnimuu ka dhintay, meel allaale iyo meeluu ka nool yahay malaha.
Ilma adeerayaal, waad baryana, naga soo qabsada, naga soo qabsada, waa idin baryaynaa. Ilma adeerayaalo, Daaroodow, niman caqli u saaxiiba oo dadnimo u saaxiiba oo soomaalinimo u saaxiiba oo waxtar ah oo cirdi iyo sharaf laadahaydeene, ninkaa naga soo qabta, at least kursiga banneey. Faadimo Cali Gabayre waa ku salaamaya, Maxamed Sheekh waa ku salaamaya, Ladan Jaamac waa ku salaamaya. Ilma adeerayaalo, xataa kursigaa noo kursigaa faaruqiya. Nin Daarooda uma rabna dhaha, yaan laydinku soo macdil. Dee waxay u eg tahayba in macnaha aad noo soo dirsateen ood raalli ka tihiin. Inaydaan raalli ka ahayn sheega, noo caddeeya. Meesha nala aragna maantuu noogu daran yahay midida nagu idinku dekedaa dhisateen. Waa arkayni maalin dhaweed Siciid Cabdullaahi Balbalaaro oo macnaha mashaariic waaweyn jaraya. Waa u jeednay maanta magaalada Muqdisho u socdaa oo uu shareholderkiisii qaadka ka rabaa. Wixiini idinku waa habaysateen. Ilma adeerayaalow, miyadaa Ilaahay ka baqayn? Waa habaysateen. Miyaydaan ka baqaynin aakhiro in Hawiye dartiis laydin cadaabo? Waxaa la yidhi rida geesaha la, rida geesaha leh aakhiro waa loo cadaabaa. Rida aan geesaha lahayn, rida geesaha la aakhiro loo cadaaba. Ilma adeerayaal, waxaan ka baqanaa in aakhiro Hawiye laydin cadaabo, laydin cadaabo. Waa ka caqli badan tihiin, waa ka dadnimo badan tihiin, waa ka sharaf iyo karaamo badan tihiin, waa ka cirdi dheer tihiin. Wixiina inta qaaroodaa qaataan taagana. Waxa magaalada Muqdisho ugu soo socdo oo uu dowladda xiriirka ugu jaray waa iska reer hunguriga lagu dhufay ee Muqdisho haysta, ee Al-Shabaab haysta, ee Xamar haysta, ee Villa Soomaaliya haysta, ee meel walba haysta, ee reer halkaa lagu dhufay inaad iska dhiciso waa kugu raacsana Siciid, wallahi waa kugu raacsana. Ka dhacso codkaaga, ka dhacso dhulkaa Daaroodna ku dhis, u dhis reer Daarood dhulkooda u dhis. Maasha Allah, waa kugu raacsana. At least wax muuqdaaba laga hayaa, wax muuqda ayaa laga hayaa. Laakiin ilma adeerayaalow, sida aad waxaas u dhacsanaysaan, ninkaana maa ka dhacaysaan oo ka kaxaysaan hore u kaxeeya meeshu bilaa ra'iisul wasaaraha iska aad oo waxaad tirahdaan kub la siimaa kursigaas. Oo aanu qabiil maanta ciidankii u kala qaadanayn, ciidankii aad noo soo dhisteen ee aad rabteen inaad nagu badbaadisaan, ah jenaraallo niman ay taa xidiguhu ugu taxan yihiin. Ah, waxaa laleeyahay diyaaraddan fuula, reer hebelaad tihiine, reer hebel aada. Jenaraallo xidiguhu saa ugu saran yihiin. Ah, waxaa la leeyahay dudublaa tahay, diyaaraddan fuul, bursadaa tahay, diyaaraddan fuul, habargidiraa tahay, diyaaraddan fuul. Oo magacii ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaan ka dooranay qabiil jenaraal laleeyahay orod qabiilkaagii aad ee ka barbar dagaalan. Saki Abshir Axmed waa ku salaamay, Malyuun Cawil Geelo waa ku salaamay. War bal soo dhawaada barnaamijka Share garaya, meel dheer gaarsiiya. Anigu meeshaan ku yaabaan fadhiya. Ilma adeerayaalo, haddana ciidankii aad soo dhisteenna waa kaas, halkaasaan marsiya. 5ta sano wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee la isku soo tababarayey, ee la isbarayey, ee sharafta iyo karaamaday leeyihiin aad aragteen. Farxiya Xasan, waa ku salaamaya, walaasha, aad baan kuu salaamaya. Sharafta iyo karaamada ay leeyihiin aad aragteen iyo quruxda ay lahaayeen aad aragteen. Maanta caqliganagu wuxuuna siiyey in inta diyaarad loo soo dhigo la yidhahdo: "Hebelow, adigu reer hebelaa tahay, hebelow, reer hebelaa tahay, diyaaraddan fuul, diyaaraddan fuul, hebel orod, qabiilkaagii ka dhinac dagaalan, qorigaaga qaado, qabiilkaaga ka dhinac dagaalan." Berri dagaalku hadduu dhammaado, askariba ma aha ninkaas, wuxuu gelaa qabiilkiisa, qorigii dowladdana waa gatay. Nimanka maanta Hawiye ee u bisbisoonaya dagaalkan gelaynaa anoo askariyan qabiil raaca, ujeeddo kale ma leh. Qoriguu rabaa inuu la tago, qoriguu rabaa inuu la tago oo gato. Wax kale ujeedahu leeyahay, sababtoo ah markuu adoo ciidan qarana qabiil lagugu celiyo, dee meesha waxba ma yaalaan, qorigana adaa iskale, waa iibsiye bannaankaas. Adi maa rabta inaad dhimato oo bilaa micno ku dhimato? Maa rabta adi? Ma rabto. Qorigaa gadee, waa iska tegaya, dadkaaga ka mid noqoya. Askari walba oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed maanta ka mid ah oo kii dhinaciisa ahaa la yidhi: "War soo bax, reer hebelaa tahaye, reer hebelaa ka dhinac dagaalamaysaa," askarigu halkaasuuba ku niyad jababa. Kan xerada ku haray wuxuu balaangaraynaa meeshuu ka bixi lahaa, sababtoo ah askarigaa baxay waa ma soo noqday. 100 nin xeradii ay ku jireen, at least 100 nin oo keliya xeraday ku jireen, marka 20 laga baxsho oo berri 20 laga baxsho, berri dambe 20 laga soo baxo oo ay Hello. I'm going to come now. Huh? I will call you. Wait, I'm on live. Ma fahmaysaa hadda? Mayla garateen warka? Mayla socotaan? 100 nin oo xero ku wada xaraysan marka la yidhaha adigu reer hebelaa tahay, adna reer hebelaa tahay, diyaaraddan raac, qabiilkaaga ka garab dagaalan, adiga diyaaraddan raac, qabiilkaan ka garab dagaalan, adiga qabiilkaaga aad, adiga qabiilkaaga aad, kuwa xerada ku soo hara cudad iyo uma dhimanayaan. Ilaan ninkii Isaaqa ahaa iyo ninkii Daaroodka ahaa iyo ninkii Majeerteen iyo kii Ogaadeen iyo kii Laylkase iyo kii Dhulbahante ee xeradaa kula jiray wiilka la kaxeeyey, maxaa qalbigooda gelaya? War adiga dee reerkaagii ma joogay, reerkaagii iska aad baa gelaysa isaga. Waa markaa runta kuu sheega, waa waan xaqiiqada kaala hadla. Askari walba maanta wuxuu raadinayaa meel uu ka baxo, qorigiisa kula baxo ay taagan tahay, sababtoo aan looma baahnaba, looma baahna. Ciidanka waa la kala diray, waa kala tegey. Kuwa kala Eritrea laga soo wadaa lagu leeyahay, waa la keenaya. Xaggee loo wadaa? Xaggee la geenaya? Maxay noqonayaan? Muxuu noqonaa? Eritrea gudaheedu Xasan kusoo weydiiyey yaa tahay. Ilma adeerayaalo, Daaroodo, dalkan badbaadiya oo noo badbaadiya. Dadkaani xabad mahayaan. Haafka ay leeyihiin Hawiyaa leedihiin, awoodda Hawiya leeyahaa leedihiin. Maxaa isu jilcaysiin? Power sharing waay. Meeshaan South Africa hadda aan joogno waa power sharing. Madowga iyo caddaanku waa power sharing, waxba iskuma dhaamaan. Maya, maya, ha ha, waa laisku raaci karaa le. Ilma adeerayaalo, Daarooda, badbaadiya dalka. Anigu midaan idinku haysta maanta waa midaan: xumaan ma lihidin, sharaf darre ma lihidin. Kursiga yagii ayaan la kufnay, kursiga yagii baan la kufnay annaga. Kursigii annagu aan lahayn ayaan la kufnay, kiiniina waa kufinay. War sharaftiina dhulka ka qaada. Maxay tahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha? Madaxweynihii annaga horuu nooga dhintayba, ra'iisul wasaare baktiyana waa keensaday oo idinka soo dhex saaray. Safiya Axmed, salaam, waa ku salaamay walaasha. Power sharekiina inta veto powerkiina inta isticmaashaan dalka badbaadiya, waa badbaadi kartaane. Tashta bal horta, bal tashta. Hawiyaa shiray, Hawiyaa shiray, Hawiyaa shiray. Daaroodoo bal hal mar shira, hal mar shira, hal mar. Daarodu, beesha Daaroodu, beesha Daaroodaa shiraysa oo Keliya hala maqlo. Tan iyo tii waxaan maqlayn Hawiyaa shiraaya, Hawiyaa shiraaya, Soomaaliya shiraysa aan maqlayn. Hawiyow, idinkoo keliya oon Isaaqna idinku jirin, oo Dir idinku jirin, oo Hawiya idinku jirin, bal ilma adeerayaalow shira, hal mar shira. I know, wallaahi waxbaa ka soo baxaya. Cabaas Maxamed waa ku salaamaya. Aamiya Maxamed waa ku salaamaya. Soo dhowo walaasha, soo dhawaada walaalaha. Hal mar shira. Midna waa idin weydiinaa, bal qofta ii sheegi karta ayaan u baahanahay. Ilaa ilma adeerayaalow, waddanku ra'iisul wasaare ku-xigeen ma leeyahay horta? Hadduu leeyahayna magaciis ma aqaan, waa xaqiiqa. 6 bilood bay xukuumaddu jirtaa iyo something, ma aqaan. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalku horta yaa dalka ka ah ra'iisul wasaare ku-xigeen? Kii Daarood aragnay waa meyd, waa aragnay. Bal ii sheega, ilma adeerayaal, waddanka Soomaaliya maanta yaa ra'iisul wasaare ka ah? Ra'iisul wasaare ku-xigeen aan rabaa cidda ka ah, bal ii soo qora. Anigu yaabay, anigu yaabay. Bal ii soo qora, yaa ii sheegi kara magaciisa iyo reerka uu yahay? Jaamiye Maxamed, aad baa kuu salaamaya, aad iyo aad. Goobaad Caddaami waa ku salaamaya, soo dhawaada. Qabyaaladiid, maasha Allah, soo dhawo. Qabyaaladiidow, laakiin calaamadii qabyaaladiid ma wadatid walaalada ah. Calaamadii qabyaaladiid soo qaado, soo labiso, ii sheega. Culay cidaad caana waa ku salaamaya. War ilma adeer reer, bal ii sheega ra'iisul wasaare waan u baahanahay, please. Wallahi igama aha isyeelyeel, igama aha isyeelyeel, igama aha. Waan u baahanahay inaan ogaadaan rabaa. Ma anoo dhinac iga maray? Ma anaa magaciisa ka si waayey? Ma anaa muuqiisa ka si waayey? Waa garan la'ahay, runtaa idiin sheegaa. Dalkan yaa ra'iisul wasaare ku-xigeen ka ah? Bal ii sheega. Haddaan qaldanahay dee isaxa. Qadra Cabdullaahi, aad baa kuu salaamayaa, soo dhawow. Ilma adeer reera bariisoo gudbiya mise ma taqaanaan? Dee mama jiraan malalaya. Qof soo qorta waa laleeyahay. Qof aqoonsata intiina hadda ku jirta ma laga waa Isaaq, lama yaqaan, waa Isaaq oo magaciisa ma taqaanaan. Xasbuna Allah. Ama la yaqaan magaciisa? Waa gartay, waa Isaaq, waa marxuum kale. Saalax Jaamac baa la dhahaa, waa Saalax Jaamac. Saalax Jaamac walay cidaad caano, waan gartay. Saalax Jaamac baa la dhahaa, sax, waan gartay. Okay, waa hiidhoon. Wuxuu rabaa baashu meesha ay hadda taagan tahay inuu ku qanacsan yahay malaynaya, wuu jecel yahay, sababtoo ah lamaba hayaba, gacan ba laguma hayo, lamaba yaqaanba, kamaba hayo. Is cuna, is shidanaaba shidan tubba ugu jirta, waa dhuuqayaa, salku ka soo nuugaya luqdad. Waan gartay. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم تعالى.
Wacalaykum asalaam Waraxmatullahi wabarakaatu, koosay. Waan fiicanay, xaaladaada ka waran? Haa, life baa ku jira walaalay. Bal wax ma naga dhigi adaaba horta mudanba meeshii mudnayd adiga ahba. Ninkaan aan ka dacwoonayno qoftii dad igu xigtay maanta waa adiga eh. Ilma adeerayaal, maxaad naga leedihiin? Arrintaasaan idinka haysanaa.
Wardacarow, ninba wadanka ninba afar ninba madaxweyne ka ah oo ra-iisul wasaare ka ah oo kii dibadda ka oo wax walba ka eh, maxaa dadka weydiinaysaa?
Maya.
Maxaa wax la isweydiiyey meesha? Waa kusoo qoray Xasan Sheekh baaba ka ah baa ku dhahay. Marka hadday yaa ra-iisul wasaare ku-xigeenа, ma meesha ku-xigeen iyo maxay ahayd, iyo ra-iisul wasaare iyo ku-xigeen iyo madaxweyne, waa afar afar.
Waxaan rabnay macnaha mataqaanaa, Soomaaliya waa power sharing, waa power sharing, moogtahay? Power sharingkana saddex reer baa power sharing garaya. Reer waa Hawiye, waa kan madaxweynaha ee qalada ah ee dhibaatada ku dhacday, madaxa kansarku kaga dhacay. Midna waa kan marxuumka ah ee adiga kula adeerka ah. Midna waa kan magaciisaba la garan la'yahayba, maba la yaqaanba, cidiba ma taqaanba. Waxaan rabaa marka power sharingkiina haddaad tihiin Daarood, bal inaad wax noogu qabataan oo bal wuxuun yac dhahdaan. Kan Isaaq isagaba nagaba daayaba, waa dead waayo, macnaha in la dhinto iyo in la noolaado, sababto ah 6 bilood ra'iisul wasaarahana waa naqaanaa, madaxweynahana waa naqaanaa, laakiin kan Isaaqa maba naqaanaba. Waa isagu waa shidanaaba shidanba, ama iscuna ama isdila ama isdubta, idinka idintaa laa waayo. Anigu kursigaasaan isaga fadhiyaa, beeshaydiyaan ku fadhiyaa waayo. Laakiin labada reer ee power sharingka iskale ee maanta koonfurta Soomaaliya waa Hawiye iyo Daarood. Mid waa midkan kan Daarood isticmaalaya, midna waa kan Hawiye qalada ah ee madaxa balaayadu kaga dhacday. Waxaan idinka rabnaa marka, ilma adeerayaalow, kaas inaanu ka dacwoonaan rabnaa. Hadduu reer kale yahay, ka dacwoosho male, isagu ka dacwoosho ma laha. Midkaan Isaaq wax cid ka dacwoonaysa male. Kan Daarood baa at least bal dad looga daboocaboodo oo sharaf iyo karaamo leh oo Soomaalinimo ku jirta ka soo jeedee. Ilma adeerayaalow, ninkaan ma naga dhigi kartaan oo qof nool ma keeni kartaan meesha oo waxna diidi kara, waxna ogolaan kara? Ilaa kursigaan idinkaa iska leh.
Dacro, waa baadsan tahay kolley, say wax u jiraan baad wax u sheegtay, laakiin ana waxaaban leeyahayba Daaroodka aad sheegaysaba Hawiyahaba dhaamaba. Hawiyaha wuxuu qaba wuuba sheeganhayaa, ma ogtahay, uuba banaankuba la taagan yahayba asagu.
Sax.
Wax aan hadli cuqdad qaba oo waxba isku ogolayn oo muxuu ahaayey aan hadlaynin oo laba ninba, ma ogtahay, hadda laba ninba ma meeshaan joogto oo haysata Daaroodka, laba ninba hadda meesha maamul goboleedyo ka ah. Labadaa nin ee meesha haysatana laba dictatori oo iyagu lafahooda iyo qoyskooda wuxu doonayaan ma ogiye, wax Daarood wuxu doonayo meeshaan maba jiro, ma ogtahay? Daarood maba doonayo, Deni asagaa doonayaba, wuxuu rabaaba inuu ka qaato oo asagu Deni la siiyuu doonaya. Kanna asagana wuxuu meesha u fadhiyo wuu ogyahay inuun waxba qabanaynine oona waxba ahayn, uu ogyahay meel intii lagu gardadubay qol lagu soo xidhay wuu ogyahay. Asagana Deni baa ayaa kaa caydhsanaya, adigana meeshaan magacuyaal noquba leeyahay, saasuu asagana meesha u fadhiyaa. Marka an waxaaban kudhihi kuleeyahayba, Daarood meeshaan ma jiro, Hawiyaha ka fiican. Wallaahi Hawiyaha 100% waxay qabaan bannaankay la taagan yihiin, waxay yihiin waaba wax cad oo loo jeedo oo bannaanka yaalla. Inta arkay la dhawaaqaya ee odayaal Hawiye ay bannaanka soo istaagayeen, ma aragtay oday Daaroodho oo hadlahayo? Ma aragto Daarood baan hataa ay leeyahay. War kuwan wax dhintay weeyaan, wax oo muxuu ahaye wax faa'iido ay kasoo jeedana ma laha. War Hawiyahan annagu hadda taageeraynaa, Hawiyaha hore u socda, dalka gata, dalka dumiya, dalka muxuu ahaa liqa, urursada. Hawiye guul baan leeyahay, waana garab taaganahay. Daarada waa kaaga baxay, waan ka baxay. Ku soco, ku soco, ku soco, kuwaas waxay yihiin malehe.
Ayo, ayo, waa ku salaamaya, khayr Allah. Wareena dee marka Daaradoo, marka idinkoo dhanba ma marxuum baan idinkugu yeedhnaa? Siciid Cabdullaahi Balbalaar baa idinka nool oo maanta Muqdisho ugu duulay inuu qaadka xaqiisa soo dhacsado. Hal ran kagama maqnaan karo, hal ran dowladda federaalka Siciid Cabdullaahi Balbalaar kagama maqnaan karo. Halka nin maa idinka nool ee calooshiisu shaqaystaa ee veto powerka ugu sarreeya leh, veto powerka ugu sarreeya.
Dalka Soomaaliya waa wiilka iskale, wallahi waa wiilka iskale. Veto powerka dalka Soomaaliya iskale waaba ninka Soomaaliya loo gudayba ayaan isleeyahay anigu. Dalka Soomaaliyaba ninka ku horkaadiya ee veto powerka iskale, wax uusan raalli ka ahayn aysan shaqaynayn, wallaahi waa Siciid Cabdullaahi, Siciid Cabdullaahi Balbalaan. Rag rag dhalay in beeshi ka dhacso intay ku naasa weynaan lahaayeen, adigu ku naasa weynow. Dee waan aragnaa, waan u jeednaa. Ilma adeerayaalo Daaroodo, idinkuna ma Isaaq oo kalaad noqoteen shidanaaba shida. War dalkan haddii Hawiye loo waayey oo ay dagaag noqdeen, oo Isaaq loo waayey oo duli noqdeen, oo Dir loo waayey oo ay noqdeen maxas ay noqdeen, oo Raxanweyn loo waayey hadda isu bira tumanayso, dee Daarood loo waayena waaba dulloobe. Maxay samaynaa marka? Maxaa tala? Maxaa caqliga? Ilaan Hawiye kuma fiirsan karna dalkan. Waad aragtaan meeshuu sii maraye Xamar. Wallaahi wabilaahi watallaahi, hadda malay maka garan, maka hadlay. Malayga iyo Al-Shabaabka lama kala yaqaan caawa. Waxaaba lagu sheegaaba, lagu leeyahay Villa Soomaaliya mid ay dhikeer haysto oo Al-Shabaaba aaba iska dhex taaganba, fillada birtkeedu taagan yahay, lacagu wataa, mbooyin wataa, balaawna wataa. Waxaa la kala garan laayahay qofka shacabka ah iyo qofka Al-Shabaabka ah iyo qofka askariga ah. Waa la kala garan waayey. Qofka dowladda ah iyo qofka Al-Shabaabka ah la kala garan laayay. Magaalada waxba lama kala yaqaan. Waad aragtay xildhibaanadii shalay Xasan soo doortay ee aanu lahayn war waa baaba'aysaan, ee Cali Maxamed Geedi uu lahaa isbeddelka laydiin sheegaayo waa inaad qabuuraha tagtaan oo u lahaa ee dhagaha ka furaystay, maanta waxay taagan yihiin qabuurahaana la wadaa. Bira Maxamed waa ku salaamaya. Uma Cabdiraxmaan, Uma Cabdiraxmaan waa ku salaamaya. Sucaad, Sucaad waa ku salaamaya. Xildhibaan ma jiro, mid Daarood iyo mid Hawiye midna ma jiro, iyo mid Isaaq, mid hadli kara male. Waa kuwaad aragtay shalay cabaadaya ninkii dalkan iyo dadkan constitutionkiisa hayay ee madaxweynaha soo dooranayay ee lalahaa shacabkay matalaan waa ummaddii Soomaaliyeed. Maanta waxay marayaan cabaad iyo catow ay taagan yihiin. Nimankii baawarka dalka ugu baawarka sarreeyey, hay-addii dalka Soomaaliya ugu baawarka badnayd ee baarlamaanka golaha shacabka la dhahay, waxuu yahay wax maanta cataabaya oo baryootamaya oo la leeyahay ID kaarka xaarkiiska mari hebel wac. ID kaarkii uu macnaha xildhibaannimada uu ku ahaa ee uu baawarka ku lahaa, waxaa la yidhi waraa orod xaarkiiska mari. Askari uraya oo Al-Shabaab oo mooryaan ah wuxuu leeyahay dacasley dacas wata, wuxuu leeyahay xildhibaanka halkaa taaglow 2 hours waa lagu baaraaya. Umusara waa ku salaamaya. Maslax Isaaq, Maslax Isaaq waa ku salaamaya. Gobaad Cadaami waa ku salaamaya. Halkaasay maraysaa marka. Marka barnaamijkan waxaan usoo qaatay maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa, maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa, maxaa wasaaradda kalluumaysiga magac laga bedelo gaariga iyadoo kalluunkii magaalada Muqdisho dhexdeeda ku uraya oo fridge iyo warshad midna loo laayahay, malaygii Puntlandna oo qaali expensive dunida ka yahay. Waxay ku gaareen in naloo sheega marka Ra'iise Xasan waa ku salaamaya. In maanta marka la ii sheego, aniga la ii sheego, adiga laguu sheego, wasaaraddii kalluumaysiga iyo khayraadka badda aa magaca laga bedelayaa oo blue economic loo bixinayaa, isna maxay soo kordhin kartaa? Waa mindida ku taagan ku rax ku kirkir ayna la maraysaa. Marka laysma dhaamee aan dhaqaaqno, laguma dhaamee dhaqaaq. Dee Hawiye dhimaye, Daaroodoo adna biree haddaba ma maharinte. Ilma adeerayaalo, caqligan addoonyaha iyo maraakiibta iyo warshadaha iyo hay-adaha iyo samafalada iyo dekedaha aad ku dhisanaysaan, ilma adeerayaal, maa nagu badbaadisaan? Maa nagu badbaadin kartaanahay? Aniga runtaa ka hadlaya, xaqiiqada sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan laab hadlaya, xaqiiqadan ka hadlaya.
War bal Daaroodow, intaa isu tagtaan oo shir Daarood leeyahay aa qabataan, ilma adeerayaalow, annaga abaalmarin baa waxaa naloo siinayaa gabar. Shaqadii xumayd ee aan qabannay, Ismaaciil Cumar Geelle gabaruu nagu siiyey, gabar gabadh buu nagu siiyey oo Saadaq Joon lagu siiyey, gabadh baa lagu baxshay. Gabadh maxaynu ku bixinaa inagu Soomaali haddaan waa wada taqaanaan gabadha waxaan ku abaalmarinta ugu sarreysa ee qof Soomaaliya la siiyo waa xushmadda ugu sarreysa ee qof Soomaaliya waxaa la gabar lagu darsado. Meel madax meel ka sarreyso la salaaxa male. Ismaaciil Cumar Geelle gabaruu ku baxshay inuu Saadaq Joon dalka iyo dadka meesha yaallaan maanta dhigo, gabaruu ku baxshay. Ilma adeerayaalo Daaroodow, waan idin baryanaa, shir qabta. Tan iyo 19kii 1991kii shir Hawiye iyo shir waxaan maqlaynaa, shir Soomaaliyeed bisaan maqlaynaa, ma hayno shir Daarood. Waxaa keliya taa dhiman kaas waay, shir Daarood qabta. Hawiye dalka iskama leh, Hawiye waa qaxootiye, waa Afrikaan meelaha ka yimid. Hawiye dal iskama le gobaaday. Shir Daarood baanu u baahannahay in la qabto. Anma adeerayaalo, bal fikirkaygaa qaato, kasoo xisaabtaba oo kasoo jawaaba. Dalkan weli ma hayno shir la leeyahay shir Daarood oo Daarood baa wuxuu ka shirayaa xaaladda dalka Soomaaliya. Ma hayno shir Soomaaliya oo meel heble lagu qabanayo, shir Soomaaliyeed oo meel heble lagu qabanayo, shir Soomaaliyeed oo meel heble lagu qabanayo. Hawiyaa shiraaya, Hawiyaa ka tashanaya aayaha dalka unbaanu maqalnay. Shir Daarooda loo baahan yahay markay ma istiraadeen oo ina bal wax ka soo baxaan. Wuxuu yidhi, war colka waraf ma lagu dayey? Colka waraf ma lagu dayey? War dee wixii waan wada leenahay, Hawiyo, bal halkaa dhiga, soo dhiga, halkaa soo dhiga, ma dhihi kartaan? Ma dhihi kartaan? Dee dalkii baad wax ka leedihiin gobaaday, dalkii baad wax ka leedihiin. Waa shirayseen, say u shiraayeena u shiraysiin, kursi aa isugu imaanaysiin. Waxaa leedihiin, war waxaan annaga iskale waa la leenahay, nimankan keligood ma sidi karaan. Hawiye kaalaya, intaasaanu soo saarnay, halkaas soo dhiga. Inta ka horreysa xildhibaanka wacda, ra'iisul wasaaraha wacda, maxaa la yidhaha, safiirka wacda, maxaa la yidhaha, wasiirka wacda, cid walba oo Xamar idinka joogta wacda, kaala dhaha, halkaas soo fadhiiso. Idin ma lihide. Xaaji Boy Cabdi Aadan, waa ku salaam. Bal wacda mas-uuliyiinta matala beesha Daarood ku matala. Waa aragnay Hawiye wacanaya sargaalka xitaa oo leh heerow dhiiqaa lugaa lagu gelinaya kasoo bax dhahay. Waa aragnay. Waxaan u baahannahay shir Daarood oo inta Daarood shir qabtaan ay mas-uul walba oo dowladda federaalka ugu jira soo waxa soo kaxeeyaan, xildhibaanka soo kaxeeyaan, sanatoorka soo kaxeeyaan, wasiirka soo kaxeeyaan, askariga soo kaxeeyaan, gogol isugu yimaadaan. Annaka waana kan Hawiye, waxa aad noo haysa dhexda noo soo dhig, horta dhexda dhig, dhexda soo dhig, aan ku heshiino. Haddaan ku heshiin weyno, qaligaa qaado ee meesha geys gey. Waxay yidhahdaan cuqaasha Daarood baan la hadlayaa maanta ee sharafta iyo karaamada ee dhiigga badbaadisa, dhiigga Daarood 32 sano kala badbaadinaysa ayaan la hadlayaa maanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshaas meel ay kaga xininya taabasho fiican tahay oo reerkan xarig lagula xiri karo meel ahayn ma jirto. Soomaaliyey, ardaal walba iyo nadal walba iyo dabadhilif walba iyo shisheeye kalkaal walba iyo yuhuud walba Soomaaliyey uu leeyahay. Soomaali waxay ay isku darsatayna halkaasuu la taagan yahay. Afar Habar Gidir haysa, gacanta ku haysa. War heedhe, Habar Gidir iyo Abgaalow, waxaan Soomaali baa idinla leh, halkan soo dhiga nin dhihi karaan u baahanaan. Isaaq nagama daaya, halkaa naga dhiga, tuura, halkaa ku tuura, macaadirtooda isla tuura, xagga naga dhiga. Dirtu waa kan abaalmarinta ku baxshay Ismaaciil Cumar Geelle, abaalmarinta ku baxshay baabi iyo magaalada Muqdisho ku baxshay. Dir iyo Saaqi, dir waqooyi, dir koonfureed iyo xagga dhiga.
Powerka labaad ee ugu badan dalka Soomaaliya Daarooda idinkaa iskale. Wixii ku dhega ma shaqaynaysa dee. Haddii ra'iisul wasaaraha aa wactaan, xildhibaanada aa wactaan, sanatoorada aa wactaan, inta wasiiree magacyaalkaa ee meesha idinka joogta aad wactaan oo aad meel inta isugu timaadaan tirahdaan: "Hawiye intaan in la eg noo keensada, ma isla egnahay? Haa, jijin ma nahay? Ma idinka badan nahay weliba? Haa, waxaanu u baahannahay power sharingkii in lagu shaqeeyo. Saanaan rabnaa, saanaan rabnaa, saanaan rabnaa dhaha. Soomaaliya saanaa udana, saanaa udana, saanaa udana." Daarood dhaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhagahooda hadda dhinac islama jiraan, dhana isla marayaan, sababtoo ah waxaan waa la wada leeyahay. Xamar oo Xasan Sheekh Maxamuud inta istaagow oo wuxuu leeyahay "Soomaaliyey", hoosna qabiiluu ka wadaa, ciidamadii oo qaybihooda. Adiga reer hebel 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 aad walu fiirsada. "Soomaaliyey" shirkuu qabtaba "Soomaaliyey" uu leeyahay, hoosna ciidankii wuxuu kaga soo tegey xeryaha, kuwii Daarood, kuwii Isaaq, kuwii Direedu xeraha kaga soo tegey. Intii Hawiye ahayd waa ka soo kaxaystay. Nin walba reerkaaga aad buu ku yiri, qorigiisana waa u fasaxay, hubkiisana waa u fasaxay. Kii Daaroodna dabadu ku dhegan yahay, wuxuu leeyahay "Joog." Hubkiina wuu ka haya, wuu ka xariisay, stoorka ka jira. Laba nin fiiri, oo midna Hawiye ahaa, midna Daarood ahaa, oo hal xero ku wada sukana. Kii Hawiye qorigiisii iyo tiknikadiisii uu ku qonnaa waa lasoo siiyey, beeshaada la aadaan dhahay, diyaaradaha loo saaray. Kii Daaroodna hubkiisii baqaarku ku jiraa. Kira Daarood, Daaroodow, baashaan dib ugu noqda, baashaan Daaroodow dib ugu noqda. Dalka walaxaa ka leedihin, marti kama tihiin, marti kama tihiin. Inaa wax ka leedihiin simple waxaa ku tusi kartaan shir Daaroodaan qabsaynaa, shir Daarood aan qabsanaynaa. Daarood geeska gees meeshuu joogo, cuqaashiisa, boqoradiisa, salaadiintiisa, imaamadiisa, maxaa la yidhahdaa, wax walba uu leeyahay waa u yeeraha. Nin walba oo mas-uul ah oo xukuumadda ku jira federaalka Soomaaliyana waa keensaha. Wuxuu doonahayo, Ilaahu muu isbisiin ahaado, waa keensahe. Halkaanaan fadhinaa. Aye, maxaa rabtaan Daarood? Saan iyo saanaan rabnaa, wax ma wada leenahay? Haa, aan isku darsanahay. Markaasaa xafiisyada soo fadhiisanaa. Waxuu yahay nin Daarood oo ra'iisul wasaare oo power sharingka second person ah oo isaga gebigiisuba uu yahay magac bedelo. Wuxuu yahay waar dhulka iska qaada dee, waar dhulka iska kacasha. Maxay tahay? Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waa power sharing. Markaan runta isu sheegno, ra'iisul wasaaruhu waa inuu dhihi karaa "Maya Xasan, ah no." Maxay tahay midkaan la dharbaaxaya maha sala dharbaaxyanaya? Maxay tahay wasiirkii amniga qaranka oo baalooto fitada laga gelinayo, derbi ka boodaya, Luka jawaaba? Soo nin Daarooda maaha? War Daarood, xabad ma aragtaan miya? Waxaan u jeeda uma jeedaan? Maxaa indhaha isu tiraysiin? Sow kuraastiinni maaha Maha Salaad maanta wuxuu isticmaalayo? Sow ninkii idinku matalayay ra'iisul wasaarenimada ma aha ninku dhirbaaxada la dhacay oo marxuunka u bixiseen? Yaa u baxshay marxuunka? Mahawiyaa u baxshay? Wiil Daarooda ha u baxsho la yidhaahdo Kabtan Ayuub. Muxuu ku arkay? Wuxuu ku arkay inuusan qaadi karin, uusan matali karin oo ku arkay mental sick yahay oo ku arkay. Kabtan Ayuub waa arkay adduunka. Waxaan dhahaa aniga Kabtan Ayuub ku arag, wallahi Kabtan Ayuub arag. Ma arki la'dihin marka? Soo idinku kursigaa iskama liidin? Soo Soomaali kuma matashaan? Soo idinka kursigiinni maaha? Maxay tahay Maha Salaada oo macnaha hay-adda NISA horjooga ka ah inuu dhibaaxyo? Maxay tahay oo xilkiisa? Maxay tahay wasiirkiinni amniga oo idinka idinku magacawnaa in dabaq laga soo tuuro, orod soo ordayo dabaq ka buudo? Maxay tahay waxaas? Maxay tahay wasiiradan Daarood ee Muqdisho iska fadhiye aanba la aqooninba? Kan Isaaqoo kala wada ah, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Isaaq, anigu ma baqaanba. Maanta igu kowa gabadhaas Culay Cidaad Caala la yidhahdaa, magaciisa ii sheegtay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, maanta ka hor maba maqalba wax ra'iisul wasaare la yidhahdo, ra'iisul wasaare ku-xigeen la yidhahdo oo dalku leeyahay. Ra'iisul wasaare marxuuna waan u jeeda, waa arkaa oo waa ilgiiraa, wax dameer la eg oo baktiya waa u jeeda. Daaroodow.
Daarood Ismaaciilow, xaqiinni waa maqan yahay. Xaqiinniina waxaa isticmaalaya 1% ah, waxaa isticmaalaya Siciid Cabdullaahi Balbalaar. 1% oo Siciid Cabdullaahi Balbalaar isticmaalaya. Sababtuu isticmaalaya waxay tahay dantiisu ka dhex wataa, uu ka dhex arkay. Waxa uu Siciid arkay 199-ka kale uma jeedaan. Siciid hal xab buu u jeedaa. Halka xabo uu Siciid Cabdullaahi Balbalaar u jeedana waxay tahay dantiisa iyo dhuuntiisa iyo calooshiisa iyo naaskiisa. Maxaa gelisaa? Hadda magaalada Muqdisho u jooga uu u socdaa. Xiriirkana waa kala go'an yahay. Dowladda federaalka iyo Puntland waa u kala go'an yahay. Bartaasuu dhigtay. Markaasuu wuxuu isticmaalayaa powerkii uu isticmaali lahaa ra'iisul wasaaruhu, Siciid Cabdullaahi Balbalaara isticmaalaya. Awooddii ra'iisul wasaaraha aad u bixiseen marxuum Siciid Cabdullaahi Balbalaaraaba isticmaalaya. 1% ka isticmaalaya. Qaadkuu ku cishtaa dantiisa, diyaaraddu raacayo, kirada iska baxsha, gurigiisa biilkiisa ka dhex raadsan. Waa 1%. 99-ka kale ra'iisul wasaaraha marxuumkaa bay la jiiftaa iyo wasiirka amniga ee derbi kaboodeyga ee Daarood ay la joogtaa. 99-ka kale raadsada Daarood. Hal percentage, hal percentage aad dowladda Hawiye oo dhan ku ruxayso. Ka waran haddii aad 99-kiina kala qaadataan oo aad 100 powerkiina qaadataan, full aad qaadataan, Hawiya wax idinka sidi kara? Xabad idinkama sidi kara. Ra'iisul wasaarihi inay isticmaalaan all in one shanta golaha sare ee Hawiye. Waan salaamayaa meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabadii nolol. Daarooda waa idiin dusiyey, waana idiin sheegay, idinma caynayn. Cayna idinma quuro, idinma quuro, xaashaa lilah. Sharaf iyo karaamaa leedi, laakiin waxaa idinka maqanaa idin tusinaya bis. Ilah waanada caayo afkayga, Ilah caytii ilaa isu soo mara, sababtoo idinma caayi karaba. Qoftu hadday caayan taho iyada is caydaa la caayaa. Ma caynidiin, sharaf iyo karaamaa leediin, laakiin nacaskiina laydin, nacaskiina laloo isticmaalaya oo laydin isticmaalaya. Nacaskiina, doqonkiina. Ninkii dabaqa laga soo tuuray ee wasiirka amniga lagu sheegayay ee Daarood, xataa bukumuu afkiisa maka maqasheen? Hadduu hadlo waa la dilaa. Hadduu afka ka hadlo waa la dilaa. Waa inuu aamusa. Ma maqal nin Daaroodoo le war ninkaasaa dhibaatada laga gaarsiiye, maxay ku gaartay, maxaa amnigiisa loo sugi waayey? Nin ka hadlaayo ma arag, ma arag, indhaha ma saaran. Waay ra'iisul wasaarahoo la dhirbaaxyeynaya soo sheegnay, nin Daaroodoo dhahaya war ra'iisul wasaaraha maxaa gacanta ugu qaadeen, annagoo kursiga nagu matala, annagu matalaya, maana arag. Waxaan Kabtan Ayuub ahayn oo ka hadlaya maana aragba. Daarood intiisa kale, ama media ha ku jiro, ama siyaasi ha aado, ama nabadoon ha aado, ama boqor ha aado, isagoo ka hadlaya lama arag oo la yidhaha see wax u jiraan, ma ninkaan aniga kursiga igu matelay, ma ninkaan nin Daarooda ahayn, ma ninkaan powerka adigu aad leedahay lahayn, see ku dhirbaaxi kartaa? Bedel ba isaga dhanba ka noogu dhib. Mid Habar Gidir wax la qaybsan kara keena, mid Habar Gidir wax la qaybsan kara oo indhaha faraha ka gelin kara oo magaalooyinkooda irsaaqada ka jari kara imayo keensada dee. Iday ka foqniyo siida keena nin raga keena naga daaya baasha lagu ruxina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida dacaladeeda ku joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg hana baqin oo idinla aad iyo aad u soo dhawaada. Pagekaana aad ha loo soo follow gareeyo, xidigtana iska soo tuura insha Allahu tacaala. Wuxuunba itari doontaa maalin maalmaha ka mid a. Ama Foosiye Alxaan, waa ku salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waan idiin dusinaya, wuxuun baan idiin sheegaye, wallahi idinma caynin, rag rag dhalaad tihiin, maasha Allah. Sida sharafta iyo karaamada ay communitiga uga dhiibanaysaan oo su'aalaha noo weydiinaysaan waad ku mahadsantihiin. Hawiye haddii aan lahaayeen mar hore isku xaari lahaayeen, dhaq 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 dhaq, halkaana xaarkooda soo dhoobi lahaayeen iyo matagooda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Idinkaa is sharfay, idinkaa is karaameeyey, annaguna karaamadii iyo sharaftii baan idiin haynaa. Laakiin wax sheegu xaaraan maaha, wax sheeg xaaraan maaha. Meesha aad ka liigaysaan inaanu idin tusinno xaaraan maaha, sababtoo ah Hawiye waxay nagu diideen meesha ay ka liigayaan oo aanu tusinay.
Oo ay nagu dileen oo ay nagu dhibaataynayaan, meeshay ka liigayaan markaan tusnana dhibaateeya. Marka waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa, waan idin jeclahay, aad baan idin jeclahay. Daarood iyo Isaaqow waan idin jeclahay, iyo Dir kulligiin waan idin jeclahay, aad iyo aad baan idin jeclahay, Soomaali dhammaanteed. Laakiin ninka xunka ee inagu dhex jira, war yaynaan Daaroodna ka dhigin, yaynaan Isaaqna Dirna ka dhigin, yaynaan Hawiyana ka dhigin, ee kabaha aan la kormarna, isaga isweydaarin oo qof walba baawarkiisa iyo awooddiisa ha ogaado. Daarood Ismaaciil waxaan leeyahay, awooddiinni baa Ilaahay idinka qarshay. 1 percentage Siciid Cabdullaahi Balbalaarka isticmaalayaa, 1%, 99-kii kale waa maqan tahay, ma isticmaashaan. Salaamaya. Salaamu calaykum.